Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa meel mariyey xeer hoosaadka ay ku dhaqmi doonaan golahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo safar dibadda ku maqnaa ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta ka daafuray shirka bangiyada ganacsiga ee Somaliland. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waxay ka warbixiyeen arrimo la xiriira doorashooyinka Jubbaland. Wasaaradda duulista hawada iyo weliba garoomada Puntland waxa ay bilaawday qorshe lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka baananka ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga Khaalid Fantasig ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo saacado badan gudaha Hargeysa saaka ka soconayay, islamarkaana noociisa ku cusbaa bulshada, oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si rasmiya u furay, ay waxaa dhankooda qayb ka ahaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax tiro badan oo ka socda shirkada caanka deegaanada Soomaalida, kuwaasoo qayb ka ahay shirkada weyn ee Telesom oo dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale telefoonada casriga ee Somaliland si weyn kumanaan ka mid a shacbiga ugu adeegta. Waxaana bilowgii munaasabada gaarka u ahay daafurka barnaamijkan halkaasi khudbad ka jeediyey Cabdiwahaab Maah, agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee Telesom.
Waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo wasaaradda maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa naga fog intaba. Kolley waa mid loo baahnaa, waqtigiisina uu dhacay baan isleeyahay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii.
Sidoo kale waxaa dhankooda iyaguna ku hadlay goobta u gaarka shirkadda isla carwada bandhig ganacsiyeedka baananka Maxamed Ibraahim oo ah gudoomiyaha baanka Daarasalaam iyo sidoo kale Xamse oo ah gudoomiyaha xawaalada Taaj, waana kuwan iyagoo ka hadlaya adeegyada kala duwan ay saaka soo bandhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay, Faysal. Waxaanu ku soo bandhignay adeegyada iyada ugu dambeeyey ee shirkadda xawaaladda ee Taaj ay fuliso, kuwaasoo ah in si casri ah xawaaladii lagu diran karo laguna heli karo. Marka in lagu heli karo oo qofku uu xawaaladda ku heli karo isaga oo aan isdhibin oo gurigiisa jooga, uguna soo dhacayso adeega ugu caansan Somaliland Zaad iyo weliba adeega cusub ee Waafi ee lasoo bandhigay.
Waa kulan muhiim oo aan rajaynayno ugana mahad celinayno Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda labadaba in ay soo celceliyaan oo uu noqdo shir aan maanta ku koobnayn, maadaama loo bixiyey waa kulankii koowaad. Waxaan filaynaa ka labaad iyo ka saddexaad inuu sidaa u socon doono oo mar walba uu saa u soo kor loo sii wadi doono. Marka sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maantaa soo bandhigay isaguna in uu wax kasta oo taageeraha la barbar taagan yahay hay-adaha maaliga iyo bunuugta, oo wax caqabad ah oo mar walba horumarkooda carqaladeeya aan lagula dhaqmi doonin, ay siday u kori lahaayeen bunuugtaasu ay hawshaa galeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeer hoosaadkooda kadib dood ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta meelmariyey xeer hoosaadka ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay ka doodayeen maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada ayaa ka doodayey xeer hoosaadka qodobadiisa.
Guddigan waajibkiisa waxaa weeyaan inuu tala ka soo jeediyo. Taladii uu soo jeediyey oo kala fadhigii u horreeyey kii ku xigay uu soo jeediyey wey kan. Markii Abril aan soo jeedinaynay, wixii ka dambeeyey duruufo badan baa yimid oo isbedelay. Duruufaha yimid oo isbedelay, guddigu wuxuu u arkay inay necessary tahay In la bedelo oo wax ku bedel lagu sameeyo ayuu keenay. Waa waajibaadkiisa uu farayo xeroosaadka qodobka 81aad xarfadiisa xarafkiisa xa. Marka kaas golaha la hor keenay, waqti baa ka soo wareegay, hadda waajibaadkiisi baa socda, kaasaa laga baxaya. Wixii xeeroosaadka kalfadhigan ka dambeeyana kii kalaa la gelaya. Marka ciddii wax haysa, tala haysa, ra'yi haysa, ha u keento guddiga. Diyaar buu yahay guddiga inuu wax bedel ku sameeyo, laakiin shaqadan uu qabtay oo uu arkay inay muhiim tahay, shaqo kale laguma kordari karo. Taas waa qodob.
Xubin kasta oo ka mid ah guddoonka golaha kuna salaysan asbaabta kor ku xusan. Waa firqadii koowaad. Wuxuu yidhi halkan horta khalad baa ku jiro, ABC baa lagu soo qoray. ABC na dastuuriya waa mamnuuc in sharciga parliamentary ABC lagu soo qoraa. Luuqadda dalka kuma jirta rasmiga ah ABC tasaraa saxayd ba taaja. Marka waxaa lagu soo qoray waxaa saddex qodob ayaa senatarada ama hal maamul goboleed oo isu dhan ama saddex meelood oo meel ayaa waxay soo jeedin kartaa xilka qaadista guddoonka, iyagoo saddex labadaas qayboodoo soo jeedin karta saddex meelood oo meel ama hal maamul goboleed oo isu dhani. Waa inay laakiin ay cuskanayaan saddexda qodob ee ugu sarreeya oo ah ba geeri, ta istiqaalo qoraal ah ama miidiyaha uu ka caddeeyey, iyo ja oo maqnaanshiyo cudurdaaran 45 cisho ah.
Hana hafrine halkaa ka saara daryeelka, cidina nama daryeeshee. Taasi waa taa. Tu kalena waxaan rabaa inaan maxay hateen guddida aan usoo jeediyo. Berigii door aynu ka nimi doorashada kabacdi ee golahani furmay ee guddoonka aynu dooranay, xeer hoosaadka samaysanay, waxaa ku qornaa in laba kal fadhi sanatarka ka maqan golaha uu xilka waayayo. Waxaan ognay ilaa hadda 2 sano iyo 6 bilood anagoo fadhina sanatarra aan soo xaadirin, ilaa haddana ma cadda mowqifka laga qaadanaya, mana garan karno ujeedka maxay ahayd. Toy dadka qaarna loo leeyahay maalin buu maqan yahay ama meel buu ku maqan yahay oo safar buu jiraa, dadka qaarna 3 sano oo dhowdhow u maqan yihiin. Taana ilaa hadda ma cadda, guddidiinu bay caddayn waxaa ka qaadan doontaan. Waa taa taasi. Ta kale waxaa la yaab leh inoo aan halkan ku arkaa guddidu soo qortay dhagaysiga dadweynaha. 3 sano oo dhowdhow baan fadhinaa golahan.
Labaad oo waddanka hogaamiye weeye, oo baarlamaanadana ay ku isticmaalaan siday ku hagi lahaayeen howlaha horyaalla. Taas markii laga soo tago, guddigu aad buu runtii u soo shaqeeyey. Sida aada maanta daawanaysaanna, kulli waa la wada ansixiyey si unanimous ah intii senataro joogtay. Waxaanan filaynaa mustaqbalka soo socdana waxyaalaha ay tabteen senataradu inay qoraal noogu soo gudbiyaan, kadibna kalfadhiyada kaleeto hadduu Alla idmo wixii isbeddeloo kaleeto inaan ku sameyno.
Dood kadib, guddiga golaha aqalka sare ayaa cod gacantaag ah geliyey xeer hoosaadka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii ka hadlay kulanka.
Waxaan ku fadhinaa 30 xubnood, guddoomiyihii cod male, 29-kii xubnood ee kale way isku raaceen, wax diidaa male, wax ka aamusana ma jiro, sidaasoo ansax ku yahay xeerkii. Waa mahadsantahay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda caymiska ee Somtakaful ayaa soo bandhigtay wacdaro la xiriira adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Hagaag, waxaan weli ku guda jirnaa carwada bangiyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee caymisku halkan ku soo bandhigayaan maanta ee hotelka Mansoor. Hadda garabkayga bidix xilliga waxaa taagan Cabdirasaaq Daahir Salaad oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda caymiska ee Somtakaful oo ka mid ah shirkadaha maanta wacdaraha halkan ku soo bandhigay. Waxyaabaa soo bandhigaysa, Cabdisaaq, nooga hor marka hore.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalahan soo bandhigaynaa waa dhammaan caymisyada kala duwan ee la bixiyo oo u kala qaybsan, marka si guud loo kala qaybiyo, caymiska familiga iyo ka kaloo la yidhahdo general, labadaba waan bixinaa. Si kooban haddaan sheego kuwa aan ugu talagalnay inaan halkan kor ugu qaadno, waxaa ka mid ah caymiska gawaarida iyo gaadiidka iyo shilalka la xidhiidha, caymiska caafimaadka iyo caymiska alaabta badda iyo berigaba ka kala gooshta iyo caymintooda. Waxaa kaloo halkan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno caymiska isaguna socdaalka. Marka intaasaan ugu talagalnay inaan halkan kor ugu qaadno, laakiin way ka badan yihiin adeegyadaan bixin.
Shirkadda taariikhdeeda iyo xilligii la aasaasay haddaad in yar iyo sababteedii ku kaliftayba.
Shirkaddani waa horta marka xagga laga soo eegayo bilowga, waa shirkaddii ugu horreysay ee sharci license oo sharci ganacsi Central Banka ka hesha. Waxaan ugu kalifanay waxa weeye dhaqaalaha, dhaqaalo kasta wuxuu u baahan yahay caymis sida uu ugu baahan yahay bangiyo. Haddii aanu caymis jirin, maalgashi sinaba ha noqotee way adag tahay inuu dhaco. Waayo dadka dhiiranaya, ama ha noqoto kuwo gudaha ah ama ha noqoto kuwo dibadda, dadka dibadda ka imanaya ee soo noqonaya, ha noqotee Somaliland u dhashay ama dad ajaaniba oo kambaniya ajaaniba ha noqotee, si ay u maalgelin u sameeyaan waxa ay u baahan yihiin in ay helaan caymis oo loo caymiyo agabkooda, oo loo caymiyo dadka, oo loo caymiyo wax kasta oo shaqadooda soo gelaya. Marka waxaan u kalifay markaan aragnay inay taasi bannaan tahay ayaa waxaanu garanay, iyada oo saamilayduna ay dhammaanteed tahay muwaadiniin, in aanu unkno oonu abuurno shirkad caymisa oo baahida u daboosha bulshada iyo dalkaba.
Ugu dambayntii Cabdirasaaq, maxaad u jeedin lahayd fariin guud ahaan shacbiga ku daawanaya hadda oo shirkaddiinnu hadda ay ugu baaqaysaa shacbiga?
Waxaan ugu baaqi lahaa si kooban: waxaynu galnay magaalow, waynu ka nimid miyigii, waxaynu ka soo baxnay, waxaa aad looga sii baxayaa mar mar ka dambaysa isku tiirsanaanshihii toolnimo ama qabiil. Waxaynu u soconnaa in qofku sidiisa wax u ahaado. Waxaynu gelaynaa mawjado ganacsi oo kala duwan oo gobolka iyo dalkaba ah. Marka waxaan odhan lahaa, si arrimahaas oo dhan ay noloshu u noqoto nolol deggan oo maskax miiran oo wax lagu qabsan karaa ay u timaado, hela deganaanshaha adeegyada caymiska ee Somtakaful Insurance.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq, aad baa mahadsan Cabdirasaaq. Thank you so much.
Isbitaal casri ah oo aada loo qalabeeyey ayaa maanta munaasabad lagu daahfurayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay, warbixintan nooga diyaariyay waryahayga Saleebaan Axmed Raage.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta xarigga ka jaray cisbitaalka cusub ee Life Check oo si casri ah loo qalabeeyey. Isbitaalkan ayaa laga hirgeliyey wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladda daahfurka ayaana soo indhindheeyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalkaasi. Shakhsiyaadka u istaagay aas-aaska xaruntan caafimaad ee Life Check ayaa lagu ammaanay adeega caafimaad oo ay bulshada usoo bandhigeen. Si casri ah ayaa loo qalabeeyey xaruntan caafimaad, waxaana iminka loo diyaariyey meel bulshadu ay ka heli karto adeeg caafimaad. Xasan Maxamed Nuur, aasaasaha isbitaalka Life Check ahna maamulaha guud ee isbitaalkaasi, ayaa ka hadlay ujeedka loo hirgeliyey isbitaalkaasi.
Life Check waqti badan ayaan ka fikiraynay inaan sameyno xarun noocan ah, maadaama aynan dalka ku oolin xaruno noocan oo kale ah. Waxaan ugu talagalnay inaan ugu adeegno dadka ku dhibaataysan gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka xanuunada gaarka ah qaba, sida cudurada ay u baahan yihiin inay la tacaamulaan dhaqaatiirta. Waxaan ugu talagalnay oo aan u sameynay farmasi daawo taya leh, laguna ilaaliyey heerkulkii loogu talagalay. Dhaqaatiir waxaan ugu talagalnay dhaqaatiirta cudurada guud, dhaqaatiirta cunaha, dhagaha iyo sanka, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta. Waxaan kaloo u diyaarinay qeyb shaybaar ah oo aan ugu talagalnay dadka si fudud inay ugu helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin dhanka caafimaadka oo shaybaarka. Waxaan kaloo u diyaarinay kombyuutar casri ah oo aan ugu talagalnay inaan ku ogaano qofka xanuunadiisa. Life Check waxaan u furnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan, waqti badanna ay sugayeen.
Saciid Ibraahim Xuseen Buuna iyo Maxamed Guuleed Cabdi oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha xafladda daafurka ee Life Check iyo Dr Amiin Daacad oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalkaasi ayaa ka hadlay xaruntaasi cusub ee maanta xarigga laga jaray.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto meel barakooda oo ummadana u macinta oo dadkana maaragtay aada usoo tiigsada, insha Allah saasaan rajeynayna. Annagana waxaan leenahay aad ayuu mahadsan yihiin maamulka iyo dhammaan shaqaalaha iyo takhaatiirta xaruntan Life Check.
Waxaan leenahay annagoo ah kasoo qaybgalayaasha xaruntan cusub loo furay bulshada Soomaaliya, soo dhawaada idin leenahay.
Waxqabad wanaagsan, waan idiin ducaynaynaa.
Ku howlgeli doono anigoo ah Doctor Maxamed Cumar, dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo aragga. Insha Allah 24 saacadood waa iga heleysaan hadduu Alle insha Allah. Dadka masaakiinta waxaan si gaar u ogeysiinayaa in xaruntan cusub ee caafimaadka ay caawin doonto.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xarigana ka jaray isbitaalkaasi cusub, ayaa ka hadlay doorka looga baahan yahay bahda Lafjeeg.
Maadaama uun afkii shacabkii aan ka hadlayno, marka waa soo dhaweynaya isbitaalkan Lafjek maanta inta lagu furay, waa furan yahay. Siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay ka raysan doonaan insha Allahu tacaala, ay baahadooda u fududaan hadday meel kale aadi lahayn iyo hadday isbitaal meel fog ka aadi lahayn, weliba meelaha ku yaalan meel oo maanta insha Allahu tacaala ay bulshada Soomaaliyeed meeshii ay wadneed lahaayeen jidkii oo wuxuu ku yaalaa oo Maka Mukarama. Taasna insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay golaha shacabkan, cid kastoo shacabka u shaqaynayso saasaa usoo dhaweynaynaa, waan ka faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa dhalinyaro kasta oo idinka amal idin lamadan idinka inay idinka daydaano ay yidhaahdaan iyagana bulshada ay baahadeeda si u daboolaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdilla Cawad, oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdilcasiis Riyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar caafimaad, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markii hoolka nasashada uu soo gaaray uu la hadlay qeybaha warbaahinta, isagoo fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee fasaxa jira, wuxuuna codsaday inay dalka dib ugu soo laabtaan. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeen Golaha Shacabka, wuxuu sheegay in baarlamaanku shaqo badan ay u taalla aqalkiisa Golaha Shacabka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada, xubnaha guddiga joogtada ah, xildhibaanada sharafta leh, soo dhoweynta qiimaha badan ama soo guryo noqoshada maanta igu sameeyey goobteenni shaqo ee caasimadda Jamhuuriyadda, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan runtii iskula dardaarmaynaa dhammaanteenba inaan dardar gelinno shaqadii uu ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen oo wax badan ay qabyo ka tahay oo la doonayo inaanu qarankeenna u qabanno. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa in xildhibaanada waxa weeye wakhtigii yaraa ee kalfadhiga la yara hakiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaanta iyo ciidda awgeed, in inta maqanna ay runtii soo xiroodaan, shaqadii nalaga doonayana subax iyo galab iyo habeenba aanu usoo jeedsanno. Arrimaha amniga ha ahaato, arrimaha siyaasadda ee qabyada ah ha ahaato, dib u eegista dastuurka ha ahaato, arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sharcigii maamulka maaliyadda, arrimahaasoo dhan inaanu inta ka hartay kalfadhigan aanu gudanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isla maantana maalin shaqo weeye. Waxa weeye waa wixii kale gaara iyo wixii dardaaran ah xarunteenaan ka dhigan doonaa. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana sidoo kale maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka oo koram la-aan u baaqday. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaana ugu baaqay xildhibaanada maqan guddiga anshaxa in la marsiiyo. Cabdicasiis Reyli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa shirka baananka casriga ee Hargeysa maanta ka furmay waxa ay ku soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u qabato. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xili hore oo saankaas rasmiga gudaha Hargeysa looga iibafulay barnaamij u gaara soo bandhigidda cududa baananka ganacsiga deegaanada Somaliland, oo dhanka kalena ay ku lamaaneed carwo ay ku soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ee shacbiga Somaliland xilligan u qabtaan. Qaybo ka mid a hormuudka dhanka baananka, shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo sidoo kale shirkadaha caanka ku ah dhanka caymiska deegaanada Somaliland. Ay waxaa ka mid ah shirkadaha si weyn halkan looga dhexdheexan karayay intii ay soconaysay bandhiga carwadu shirkada caymiska Takaaful, oo si weyn uga howlgasha deegaanada Soomaalida, gaar ahaana deegaanada Somaliland. Waxaana bilowga Qaybo ka mid warfidyaanka kula hadlay afaafka goobta u gaarka shirkadda, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, gudoomiyaha guud ee shirkadda Takaaful, waxaanu sharaxaad ka bixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadoodu ay shacbiga u qabato, gaar ahaan adeegyada halkan ay ku fudaydinayaan maanta inta ay soconayso carwadu.
Waa shirkadda ugu weyn oo 99% macaamiisha dalkuna ay ku xidhan yihiin. Adeegyadaanu bixinno waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska socdaalka, caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala, maalgelinta. Dhammaan waxaannu la shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee dalka, hadday kuwa dawladda tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid nahay dadka sida dhow ula shaqeeya qolada saxaafadda. Waxay qolyaha saaxiibbada yidhaahdaan, saxaafadda dadka maad uga dhowdahay? Ugama dhowi, laakiin waan ka jecelahay. Dadka kale waan u simannahay, laakiin waxaan jecelahay in saxaafadda iyo shirkaduhu ay wada koraan. Aadna waan idinku bogaadinayaa, idinkaa farriinta Somaliland meel weynba gaadhsiinaya, annaguna ama daynamada dhabarkiinna ku xidhan ee idinla gaadhsiinaysa inaan noqonno diyaar baanu nahay. Caymiskuna waxa weeyaan waa iskaashi, waa inaynu iskaashanno dad ahaan, ummad ahaan, dal ahaan, sidii aynu horumar u samayn lahayn, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac caafimaad iyo qaybaha kale bulshada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Guud ahaan annagu waxaanu nahay shirkaddii ugu horreysa caymis ee Somaliland laga sameeyo uu ku dhiiratay suuqa inay bilowdo adeegyo caymisana ay bulshada Somaliland iyo bulshada kale Soomaaliyeed iyo inta gobolka Geeska Afrika joogtaba u fidiso. Xafiisyo kala gedisan baan ku leenahay Somaliland, Soomaaliya ilaa Kenyaba. Bulshada ballaadhan baan u shaqaynaa oo caymiska islaamiga aan u fidinaa. Adeegyada aanu bixinno waxaa ka mid ah caymiskii gaadiidka oo ah in dadka la siiyo caymis gaadiid ka daboola qaamaha gaadhigaasi soo jiido. Caymiskii caafimaadka ayaa isaguna adeeg ka mid ah adeegyada aanu bixinno oo ka daboolayaba bulshada reer Somaliland baahiyaha caafimaad ee ay leeyihiin iyo dhammaan caymisyadii kale. Caymiska badda weeyi oo daboolaya khataraha dooyaha soo waajaha, taasoo aan aaminsanahay ganacsatadeenna haddii alaabtooda ay China ka keenayaan, Dubay ka keenayaan, ay khataray ay ku timaado in ganacsadihii compensation amba magdhow ma la siiyo, taasina ay kor u qaadayso xasiloonida ganacsi ee Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga xuduudaha iyo weliba doorashooyinka ee Jubbaland ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ay maanta yeesheen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay uga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii la magacaabay guddigan oo ku aadanayd 23-ka bishii saddexaad ee sanadkan, iyagoona dhowaan booqashooyin ku kala maray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkani Jubbada Hoose oo ay dadka deegaanadaasi uga warbixinayeen hanaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyey waxqabadka guddiga iyo waxyaabaha horyaallo.
Waxaan rabnaa ummadda Jubbaland inaan la wadaagno hawshan meesha ay marayso iyo meesha ay hadda u socoto. Guddigan waxaa la magacaabay 23-kii Maarso sanadkan, waxaana la dhaariyey 7-dii Abriil ayaana la dhaariyey oon si officiala u howlgalnay. Maalintaas laga bilaabo ilaa maanta waan shaqaynaynay. Waxaan soo qabanay howlo kala duwan oo aad u baaxad leh oo aad u ballaaran. Waxaan dhisnay qaab dhismeedka guddiga iyo qaabkii aan u shaqayn lahayn. Waxaan dejinay xeer hoosaadyadii guddiga ay ku shaqayn lahaayeen, siduu guddoomiyahaba sheegay, guddi cusub buu ahaa. Dabadeedna waxaan bilownay bal inaan ka shaqayno doorashadii oo wakhtigeedii la joogo, inaan wix alla wixii ay howlo lahayd aan bilowno. Waxaan ka bilownay inaan hagaajino shuruucdii ay u baahnayd iyo xeerarkii kala duwanaa oo ay u baahnaayeen, maadaama doorasho la qabanayo oo noocyo kala duwan lahaa, xildhibaano tu ilaa heer madaxweyne. Hawshaa markaan diyaarinay kadib, waxaan dejinay road map noo degsan oo hadda aan ku soconno, wuxuuna leeyahay wejiyo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan guddiga dhisno, tababarno, shaqadiisa si fiican ay u fahmaan, ay guda galaan, xeerarkiina la sameeyo lagu wada shaqayn lahaa iyo kuwii lagula shaqayn lahaa ummadda Jubbaland ee xildoonkaa ama rabta, hadday tahay xildhibaan ama madaxweyne.
Wejiga koowaad buu ahaa. Wejiga labaad waan soo dhammaynay, wejiga asagaa waan gebagabaan waan dhammaynay. Waxaan u gudubnay wejigii labaad. Wejigii labaad wuxuu ahaa inaan wacyi gelino ummadda Jubbaland doorashada dadban, ummadda reer Jubbaland oon wacyigelin ka samayno bay ahayd. Safarkii u horreeyey waxaan ku tagnay degmada Doolow. Waxaan tagnay 12-kii bishan Juun baan Doolow tagnay. Waxaan la kulannay 13-kii, waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka, culumaa udiinka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshadeeda, bulshada qaybaha kala, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq baan kula kulanna Doolow. Waxaan kala tashanaynay oo kulankaas uu ahaa waxa saldhigga u ah in ummadda aan u bandhigno doorashada noocay noqonayso, isla markaasna aan soo xambaarno oo Kismaayo aan ku soo celino iyo saldhiganaga halkaana, isla markaasna lagu qaybsado fikirkooda marka la doorashada la gelayo, codkooda la qaado. Waan sameynay, si fiican baa noogula soo dhoweeyey degmo ummaddii ka timid, dadka reer Belexa, Luuq iyo Doolowba. Waxay nala qaateen dhammaan fikradihii aan wadnay oon soo bandhignay, talooyin badanna wayna soo siiyeen oo aan soo xambaaranay oo aan ku shaqaynayn. Markaan ka soo laabannay waxaan tagnay Dhobley, deegaanka Dhobley baan tagnay. Waxaan tagnay 19-kii Juun. Meeshaa waxaan ku aragnay maamulka degmada Afmadow, waxaan ku aragnay kan Dhobley, kan Diif, kan Qooqaani iyo maamulka Taabto, intaba dad ka socdaan aragnay. Waxaan aragnay oo meeshaa aan nasiib u yeelanay inaan kula kulanno oday dhaqameedyada Jubbaland kuwooda ugu culus oo matala gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba matala ayaan nasiib u yeelanay meeshaa inaan kula kulanno oon kulamo dhaadheer la qaadano. Waan u bandhignay qaabka doorashadu ay tahay iyo sidoo kale ayagana aan soo xambaarnay fikirkooda ku aadan doorashada.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa bulshada reer Jubbaland uga mahadceliyey sidii ay ugu soo dhoweeyeen deegaanadii ay booqdeen iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee ay la leeyihiin guddiga.
Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaayo magaca guddiga, afka guddiga, inaan halkan uga mahad celiyo dadkeenna sharafta leh ee reer Gedo oo aan kula kulannay degmada Doolow, odayaashii dhaqanka iyo culimadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo maamulkii runtii oo aan la ilaawi karin sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee inoo soo dhoweeyeen iyo sida ay Jubbalanders u yihiin iyo sida ay, maxaan ku dhahaa, dowladnimo iyo midnimo iyo nabad iyo in horey loo sii socdo siday u rabaan. Runtii aad iyo aad baan aan ugu mahad celinayaa halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iyadana dadkii aan kula kulannay Dhobley oo ayaguna intaasoo kale isugu jiray runtii oo meelo badanna ka kala yimid. Ayagana si aad iyo aad u weyn ayaan ugu mahad celinayaa, si weyn noo soo dhoweeyey oo si weynna noola shaqeeyey muddadii aan joognay, si aad u weynna, maxaan ku dhahaa, ugu baahnaa runtii in lala wadaago mashruucan doorashada iyo sida uu dhacayo iyo qaabka uu yahay, su'aalana looga jawaabo. Runtii dadkaas isku aragti bay ahaayeen, isku sibay u fakeraayeen. Waxaa weeye dad aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, ay u jecel ayaga laftoodu inay isgaadhaan oo ay isdhex galaan oo ay wada shaqeeyaan ayay ahayd runtii.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta Banka Somaliland ayaa soo bandhigay qalab cusub oo ay keeneen dhowaan deegaanada Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Baanka Dhexe ee Somaliland oo ka mid ahaa baanankii iyagu ka soo qayb galay Daafurka shirweynaha ballaadhan ee lagu gorfeynayay horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee ka jira dalka ayaa isagu halkaasi ku soo bandhigay shuruudo iyo calaamado lagu garanayo lacagta shilinka ee Somaliland oo markii ugu horeysay ashaacintoodu. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in lacagaha been abuurka ah lagu garan doono calaamo gooniya, halka lacagta shilinka ee Somaliland ee iyadu rasmiga ahna lagu garan doono calaamado. Waxaanay halkaasi sidoo kale ku soo bandhigeen mashiinka isagu soo saara lacagta shilinka ee Somaliland oo casriya. Haddaba mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo iyagu halkaasi warbaahinta la hadlay ayaa sidan u caddeeyey.
Ka qayb qaadanaya carwada bangiyada Somaliland oo markii ugu horreysay la qabto. Waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan. Marka koowaad waxaanu ku soo bandhigaynaa as a central bank ahaan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii uu bangiga dhexe ku shaqaynayey ee uu ku hagayey hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka labaad waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Somaliland security-ga ay leedahay iyo siday u ilaashan tahay, iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo, calaamadaha lagu garanayo. Calaamadahaasoo ah maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii iyo waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mashiinada ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkan waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid ah, kan waa mid ka mid ah tooshashka ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo siday u jirto. Haddaba haddaan tusaale soo qaato, laba lacagayooba halkan isberber yaalla. Lacagayoogaas waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga iyadoo Somaliland lahayd. Waxaanan hadda idin tusaya sida loo kala garanayo lacagta Somaliland. Marka dhinaca dambe dhismaha lagaga qabto, waxaa soo baxaysa 5000 oo shilin, 500 oo shilin baa soo baxaysa. Hadday 5000 tahayna, 5000 baa soo baxaysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macan Nuur ayaa idiin warramayey. Warkan lacin intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.